Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka wancm calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman waalaah. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda xalqadihii barnaamijkii Salaatuna Xayaa, salaadeennu waa nolol. Inugu talagalnay salaadda inaynu ku iftiiminno waxaynu odhanayno iyo waxaynu samaynayno, si salaadeennu ay u noqoto salaad saameyn inagu leh oo aynu ku intifaacno ay salaadeennu u noqoto. Waxaanu soo maraynay adciyat alistiftaaxaat, in salaadda marka la galo ee qofku uu xidho adkaar iyo ducooyin lagu furfuranayo salaadda inaynu macnahooda dul istaagnay, oo saddexdii ugu muhiimsanaa ama ugu caansanaa aynu dul istaagnay. Maantana insha Allahu tacaala xaaladdaas qaybaheeda kale hadhay ayaynu biidni illaahi caza wajal aynu gelaynaa. Marka la dhammeeyo ducaa listiftaax, wajahtu wajhiya ama allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay ama subxaanaka allahuma wabixamdik, wuxuu qofku uga gudbayaa alisticaada, ilaahaynu magan galo. Acuudu biallahi min ashaytaan alrajiim, acuudu biallahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Inuu qofku Ilaahay magan galo ama ha ku magan galo acuudu billaah, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaan, shaytaan baan ka magan gelayaa, alrajiim, shaytaankaasoo laga fogeeyey naxariista Alle, almatruud walmubcad min raxmat illaahi caza wajal. Hadduu ku daro acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, allihii wax maqlayey ee magangelyadeedan hadda maqlayey, alcaliim biaxwaalihi wa axwaali alcibaad, Allah u cilmiga badan axwaashayda iyo axwaasha addoommada iyo axwaasha kownka ayaan magan gelaya. Waxaan ka magan gelayaa min ashaytaan alrajiim, shaytaanka naxariista Alle subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey. Waxaan ka magan gelayaa waxa weeye min hamzi, kibirkiisa, wa nafsi, wuxuu afuufayay saxarkiisa, iyo wa nafkhi oo iyaduna ku macno dhow ayaan ka magan gelaya. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala magan galo, wuxuu ka magan gelayaa shaytaanku ka magan gelaya. Shaytaanku waa cadowga Alle subxaanahu wa tacaala inagu imtixaamay. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey markaynu Qur'aanka bilaabayno, faida qara'ta alqur'aana fastacid biallahi min ashaytaan alrajiim. Salaadiina qiraa'a iyo Qur'aan baa lagu bilaabay. Sidaa awgeed baa laynoo jideeyey inaynu ku bilowno oo qiraa'adii aynu ku galno salaada dhexdeeda bilisticaada, shaydaanka inaynu magan galno. Shaydaanku wuxuu waswaasinaya qofka salaada ka waswaasinaya, wuxuu kala dagaalamaya khayrkuu kala dagaalamaya, wuxuu xasuusinayaa sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, yaquulu lahu udkur kada, udkur kada lima lam yakun yadkur. Qofku markuu salaada galo, shaydaanku sida la ogsoon yahay marka la adimo isagoo dabada neef ka sii daynaya ayuu kadinka ka baxaa, wuu soo laabtaa. Marka iqaamada la bilaabo ayuu haddana dib u cararaa. Markay iqaamadu dhammaato ee qofkii salaada gelayo ayuu qofkii iyo naftiisii kala dhex gelaya. Wuxuu xasuusinayaa waxyaaba aanu xasuusnayn, howlo adduun buu gelinaya, waayo waayo, duruufo, axwaal wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn, wax ka lumay iyo wuxuu u baahnaa iyo wuxuu ka fakarayey, waxyaaba badan buu xasuusinaya, talooyin badan buu u keenaya oo uu doonaya salaaddii inuu kaga mashquuliyo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaaddu inay leedahay shaytaan khinzab la yidhaahdo oo u diyaarsan dadka inuu waswaasiyo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, siduu qofka u xasuusinayo, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, ilaa marka dambe Qofku uu garan waayo waxa uu tukaday, ma saddex buu tukaday, ma afar buu tukaday, ma labuu tukaday, ilaa qofku uu kala sooci waayo. Markaasaa qofka loo jideeya inuu sujuudu sahwi la yimaado. Walaalayaal, isticaadadu waa sunne, sunnayaasha salaada ka mida, oo qofku Alle subxaanahu wa tacaala uu ka magan gelayo, Ilaahay uu ku eeranayo shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo wuxuu afuufayo iyo waxa uu wado. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala uu ka magan gelayo, wuxuu iska xijaabayaa oo iska awdayaa madaakhisha iyo godololada shaydaanku uu ka soo gelayo. Isticaadadu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahay macno gaaray sii samaynaysaa. Marka adigoo u soo tafaxaytay, u soo weysaystay, u jeestay qiblada, salaaddii doonaya inaad gasho ama aad bilowdo oo aad bilowdayba, in aad xasuusato cadowgaas kugu soo maqan, Allana subxaanahu wa tacaala aad ka magan gasho oo Ilaahay aad u kaashato inuu kaa celiyo, waayo Ilaahay mooyaane cid kale kaa celin mayso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala maruu la talinaya ardaygiisa Ibnulqayim raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: haddii ay ari ilaalinayaa uu ku caydhsado, ma ayga inaad iska difaacdaad ku mashquuli mise ayga kii lahaabaad la hadli? Wuxuu ihi: haddaad ku mashquusho aygii inaad iska celiso aad ka baxsato, kala dhammaan maysaa. Laakiin kii ayga iska lahaa haddii aad la xidhiidho oo isaga aad ka magan gasho oo isaga aad u noqoto oo isaga aad uga ashtakooto, si yaroo fudud buu kaaga qabanaya. Shaydaankana Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana inugu imtixaamay, inugu sallitay. Sidaa awgeed in Alle subxaanahu wa tacaala laga magan galo waa ta ugu qiimaha badan wey. Qofku markuu isticaadada dhammeeyo wuxuu uga gudbayaa Suurat alfaatixa inuu bilaabo. Suurat alfaatixa waa suuradda nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam acdama suuratin fi lqur'aan, suuradaha qur'aanka waa ta ugu weyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala 114-ka suuradood uga xushay ragcad walba in la waajibiyo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Salaadii ansixi mayso, salaadii gudi mayso haddii aan lagu akhriyin suurat alfaatixa. Weyninka intaa leeg iyo in laga dhigay salaadii weynayd ragcad kasta rukni in laga dhigay faatixada, waxay nooga baahantay inaynu faatixadii dul istaagno, macnaheeda dhuuxno, ku tadabburno, dhinacyo badan ka istaagno ayaa laga maarmaana. Suurat alfaatixa waxay ka kooban tahay saddex qaybood bay ka koobantah. Qaybta koowaad Alle subxaanahu wa tacaala baa lagu ammaanaya wuxuu mutaystay. Qaybta labaad qofku wuxuu samaynayaa ictiraaf, wuxuu aqoonsanayaa xaqiiqadiisa, naftiisuu ka warbixinaya. Qaybta ugu dambaysana qofku waa ducaysanayaa. Qofku markuu ducaysanayana hadduu sidaa u dhigo oo bilowga uu Alle subxaanahu wa tacaala ammaano, mar labaadka xaaladiisa uu ka warbixiyo, ugu dambaynna uu ku soo gebagabeeyo duco, waxay noqonaysaa ducadaasi duca aad iyo aad u qiimo badan ayay noqonaysaa. Xalqada dambe insha Allahu tacaala ayaynu sii faahfaahin doonaa suurat alfaatixa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.